Waxaa soo kordhay iskuulaadkii gobolka Banaadir dhammaan in la leeyahay furyaasha nagu soo wareejiya, xarumihiinnana doorashaan ku qabanaynaa, ayadoo daraad meel kaar laga qaadanayay aan ogsoonnahay inuu qarax ka dhacay, dhibna ka dhacay, la tabini waaye, lana sheegi waaye. Ayagoo tii ka baqaaya markay concern ka keeneen iyo cabasho la yidhi oo daafahan ku naalna ay yidhaahdeen laysinka ama rusqadda laynkala noqonaya, cagajuglaynta qaarkood ay daris la yihiin. Runtii waxaan u sheegaynaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax alla wixii meeshaa ka dhasha oo dhibaato ah mas-uuliyaddeeda in lagula xisaabtami doono asiga uu qaaday. Ayaguna waxaan leenahay waxaan xaaraanta ah ee sharciyadda aan ku salaysnayn ee halka dhinac ay la ordayaan iska diida, dhibaataya idiin gaari.
Doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha deegaanka gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa la rabaa in lagu dhex qabto iskuullada Muqdisho ku yaalla gudihiisa. Waxaa laga cararayaa bannaanada, waxaa laga cabsi qabaa khatar amni. Sidaa darteed waxaa lagula dhuumanayaa fasallada gudaha goobaha waxbarasho ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir ayaa dhammaanba maamulayaasha iskuullada ku yaalla Muqdisho waxa uu ku amray in furaha iskuullada lagu wareejiyo wasaaradda waxbarashada, muddana ay fasax noqon doonaan inta doorashada laga soo gebagabeynayo dhammaanba ardayda wax ka barata iskuullada jaamacadaha Muqdisho ku yaalla. Arrintaasi waxa ay noqonaysaa wax lala yaabo, dowlad ka cararaysa bannaanada ee iskuullada isku qarinaysa si ay u qabato doorasho ay iyadu rabto. Halkaa waxaa ka cad fashil aada u weyn. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madasha samata bixinta, waxay si cad oo aan gambasho lahayn shaaca uga qaadeen una digeen iskuullada amniga laga dhex raadinayo oo la doonayo in doorashada lagu dhex qabto. Waa fariin adag oo samata bixinta ay arrintaasi ka dirayso.
Waxaa soo kordhay iskuulaadkii gobolka Banaadir dhammaan in la leeyahay furyaasha nagu soo wareejiya, xarumihiinnana doorashaan ku qabanaynaa, ayadoo daraad meel kaar laga qaadanayay aan ogsoonnahay inuu qarax ka dhacay, dhibna ka dhacay, la tabini waaye, lana sheegi waaye. Ayagoo tii ka baqaaya markay concern ka keeneen iyo cabasho la yidhi oo daafahan ku naalna ay yidhaahdeen laysinka ama rusqadda laynkala noqonaya, cagajuglaynta qaarkood ay daris la yihiin. Runtii waxaan u sheegaynaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax alla wixii meeshaa ka dhasha oo dhibaato ah mas-uuliyaddeeda in lagula xisaabtami doono asiga uu qaaday. Ayaguna waxaan leenahay waxaan xaaraanta ah ee sharciyadda aan ku salaysnayn ee halka dhinac ay la ordayaan iska diida, dhibaataya idiin gaari.
Boga doontaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dadkii Muqdisho laga diwaan geliyey isma diwaan geline, waa la diwaan geliyey. Maxaa yeele waa la qasbay, waddooyinkaa loo istaagay, isbitaaladii baa loo fariistay, goobihii waxbarashaa loo fariistay, goobihii cibaadada loo fariistay. Dadkii la qasbay oo qasab lagu diwaan geliyey ayagoo su'aalo qaba, raalli ka ahayn, ayaa hadda waxay diidan yihiin inay qaataan kaararka. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekha isa soo sawiray, bannaanka iskeenay oo micnaheedu yahay kaalaya qaata kaararka. Ilaa iyo hadda qof qaadata waa la leeyahay. Shaqaalaha dowladda iyo dadka tabarta yar ee kaamamka Muqdisho ku jira ayaa lagu noqnoqonaya. Waxaa la ii xaqiijiyey in afar jeer ka badan la diiwaan gelinayo qofka. Afar micnaheedu qofka inuu qaadanayo kaarar afar ka badan, kaarka codbixinta afar, qofkiiba afar ama shana laga xisaabinaya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta toddoba in laga xisaabiyo ama 10. Halkii qof 10 qofood waaye, labadii qof 20 qofood waaye. Waa la yaab. Qayb ka mida doorashada damaca qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waxaa hortaagan qabqablayaal inay wax caayaan mooyaane aanan oqoonin siyaasad kale. Waxaa ka mid ah Muungaab oo maalin kasta gefka iyo aflagaadada siyaasiyiinta mucaaradka bannaanka la taagan. Waxdana uu Muungaab u hayo haba yaraatee ma jirto. Waa tilmaamo muuqda oo aan layska qari karaynin kooxdan talada dalka haysa dhibaatada caasimadda ka taagan. Dadka Muqdishona kolley imtixaan baa hor yaalla, imtixaan adag ayaa hor yaalla, waana imtixaanka muuqda. Qofka maanta culayska Damujadiid u adkaysanaya imtixaan u dhiman ma jiro. Qofka maanta u diyaargaroobaya inuu Damujadiid iska dulqaado, horta imtixaan u dhiman ma laha. Allah u fududeeyo xaalka damaca iyo weliba qar iska tuurnimada kooxdan.
Ayaan barnaamijka intiisa badan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Su-aalo badan baa igu soo noqday channelkayga Aftahan Production. Waxaa la yidhi, wanaagga dowladda Xasan Sheekh maalin qura ma sheegin, maxaa dhacay? Miyaynan wanaag jirin? Sidee u sheegi weyday wanaagga dowladda? Bal wanaaggii baan isla fiirinaynaa. Dadka qaar wanaag waxay u arkaan iyo wanaagga dhabtaa wuxuu yahay, ayadana waan isla eegi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aftahan Production waa channel u taagan soo bandhigista xaqiiqda iyo marxaladaha taagan ee dalka. Channelkan waxaa ka mamnuuca qabyaalad. Qofna qabyaalad kuma beeri karo channelkan. Iimaankayguna beec maaha, iimaankayguna beec maaha. Imise jeer baa lay gorgoriyey: "Warniyow, meeqan ku siinaa, meeqan ku siinaa, meeqan ku siinaa? Warniyow, miyuunan dhiigu shaqaynin? Aaway tolnimadii? Aaway qabiilnimadii?" Labaduba hal jawaabaa lagala kulmaa: waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadeeda ha ugu hifin. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan. Fadlan u hiili channelka Aftahan Production. Marka hore hubi inaad subscribe saaratay. Marka labaad, muuqaal kastoo kusoo gaaro ha iloobin garab istaaggaaga. Garab istaaggaaga muxuu yahay? Videoga like saar, muuqaalkana sii share garee, bis, wax kale lagaa maro. Videoga like saar, muuqaalkana sii share garee. Waad mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho, doorashada qarayska Turkiya Xasan Sheekh uu wado, ma dan qaran baa? Ma dan dowladeed baa? Ma dan midnimada Soomaaliya qusaysabaa? Ma dan shacab baa? Aan iska dhaafno siyaasiyiinta, meel aan iska dhigno. Siyaasiga raba inuu kursiga Xasan Sheekh ka qaato meelaan iska dhigaynaa. Samata bixinta uma hadlayno, Jubbaland iyo Puntland uma hadlayno, Farmaajo uma hadlayno. Annagaa isweydiinayna: doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo maxay tahay? Ma dan qaran? Ma dan dowladeed? Ma mid midnimo? Ma mid shacab? Maxaa kaaga muuqanaya? Shacabkan ku hormaraya. Madaxweynuhu maalintuu talada qabtay ilaa iyo hadda shacab keliya ayuu ka oysiiyaa. Shacab barooranaya, cadaalad haysan, da' walba isugu jira, la boobayo, meediyaha ka ooyaya. Maxkamad arrintaasi ka hadashay ma jiro. Laamaha amniga iyagaa burburinaya, ayagaa dhibaataynaya shacabka. Baroor mooyaane wax kale oo shacabka aynu ka aragnay ma jiro. Qabuuro la faagayo oo la leeyahay halka qabuuraha lagu aasay Madaxweyne Xasan Sheekhaa gatay, meydadka la baxa, waanu soo aragnay iyadoo maqal iyo muuqaala. Siyaasi nooma sheegin ee shacabka meydadka la cararaya ayaan maqal iyo muuqaal ku aragnay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh marka dan shacab inuusan hayn markhaati uma baahna. Booliis halkii ay deganaayeen lagu haysto oo ooyayana waan aragnay oo maqal iyo muuqaala. Annagu siyaasi nooma sheegin in boolisku ay dhibaataysan yihiin. Farmaajo nooma sheegin, Shariif Sheekh Axmed nooma sheegin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nooma sheegin, Saciid Cabdullaahi Deni nooma sheegin, Axmed Madoobe nooma sheegin. Ee maqal iyo muuqaalan waxaan ku daawanay booliiskiiyo cadaalad darro qaba oo bannaanka taagan. Taasi micnaheedu muxuu yahay? Dan shacab, mid qaran oo weliba ciidamada aan ka bilaabayo, haba yaratee ma laha. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa labada aqal ee baarlamanka hortooda wuxuu ka sheegay maalinta xilka uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo maanta inay ka dhinteen ciidan gaaraya 15,000 oo askari. Intay ku dhinteen? War ii sheega meeshay ku dhinteen. Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal waa kasoo cararnee. Meelay maanta ku dhinteen oo aan dhihi karno, "Alla Ilaahay, geesiyaashaasi meeshaasay nooga dhinteen, waana xorownay," tuulo noo xoraysanna male. 15,000 oo ciidan oo militarina waa ka tallaabsanay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waayahay, cadaalad, sinaan iyo dowladnimo, wow, muhiimay noo tahay. Cadaalad ma aragnaa oo ma dhihi karnaa, "Alla Ilaahay, dowladdan waa xun tahay, laakiin cadaaladday ku fiican tahay"? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karnaa, "Dowladdan waa xun tahay, laakiin shacabkay danaysaa"? Ma dhihi karnaa, "Dowladdan waa xun tahay, laakiin Soomaaliya isku haysa"? Wax uun aanu ku ammaano dowladdan haba yaraatee. Qabiilkii waa duuduubna, meelaan iska dhignay. Mucaaradnimo waa duuduubna, meelaan iska dhignay. Muxaafidnimo waa iska duuduubna, meelaan iska dhignay. Siyaasiyiinta mucaaradka afkooda kuma hadlayno, annagaa isweydiinayna. Dan dowladeed.
Dan cadaalad, mid shacab, meelay dowladdan ku roon tahay ii sheega. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yidhi? Hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay guriga aan dhisanay? Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi qofka argagixisada ah waxba ma dhaamo muwaadinka kale, wuu imaan karaa, wuu isdiiwaan gelin karaa, hay-adaha dowladduna sharciyay sii karaan. Xasha yab, dowladnimadu waa taas. Marka haddaan Xasan Sheekh u hiilinno, waxaynu kororsannay cadaalad darradii, waxaynu durbaan u tunnay oohintii, cabashadii iyo in la burburiyo goob waxbarasho, isbitaal, goob cibaado, annaguna markhaatiga nool aan ka noqon. Waa u hiilina markaas. Nabad Muqdisho waa sax, Muqdisho waa nabad. Maxaad ugu ammaani weyday? Ee maxaan ku ammaanaa? Nabaddu meeshay ka timid aan ogahaye, nabaddu meesha ay ka timid aan la socdaaye, maxaan ku ammaanaa? Nabaddu halkay ka timid? Kuwii shalay nabaddarrada waday ayaa mukayf ku jira. Nabaddu saasay ku timid, mana qariyo, waa sheegaa. War nabadda Muqdisho waxay ku heshay kuwii shalay qarxyada fududay jiray ayaa hadda xilal haya, sidaa darteed Muqdisho saasay nabad ku noqoto. Ma beenaan sheegay? Car Soomaaliye iga qora, kooxda hadda mukayfka ku jirta haddii muddo xileedku ka dhammaado oo xafiisyada laga soo saaro, waxaa ku xigi doona markhaati ka noqda, markhaati ka noqda. Maanta waxaan maraynaa, horena waan idinkugu sheegay, in Algeria iyo Azerbaijan aan ka doonano, hadduu Alla ku idmaayo, droniska isqarxiya. Halkaasaan maraynaa. Dowladaan nahaye, droniskan isqarxinaya maxaan ku falaynaa? Maxaan ku falaynaa? Labaana hor taalla. Marka doorashada Xasan Sheekh haddaan ku taageerno, cadaalad waa kala guuraynaa. Wax cadaaladda ma sugayno, nidaam isku hayn Soomaalina ma sugayno. Waxaynu wakti u kordhinaynaa dad markay hadlaanba inay mas-uul yihiin shaki kaa gelaya. Nin dhan oo mas-uula, wasiira oo qabiil Soomaaliyeedoo meel degan caayaya, nin dhan oo guddoomiyihii caasimadda ah oo u gafaya dad dhan oo nool oo xitaa uu mas-uul u yahay. Dhagaheenna waxaan u kordhinaynaa waa un dhibaatooyinkaas. Dadka igu xaman jiray wanaagga maxaad u sheegi weyday, wanaagga waan sheegaayo, sababtu ku yimidna waan sheegaa. Wanaagga waan tilmaamaayo, waxa uu wanaaggaas ku yimidna waan sheegaa. Laakiin ha sugin inaan iska calalaaso, iska marxabeeyo, iska sacbiyo. Maya, sumcad iima aha, sharaf iima aha, ummadda Soomaaliyeedna waxa ay iiga barteen ma aha. Hadda doorasho ayay gelayaan golaha deegaanka. Xasan Sheekh cid la tartamaysa male. Ma taasaan ku ammaanaa? Ma doorasho qof iyo coda iyo shacab cadaalad darro haysata miyaan maanta isdhinac dhigi karaa? War qofkan cadaaladda aad u diidda, sidee berri cod uga dooranaysaa? Hooyada Wardhiigley ka ooyeysa cadaalad darrada qabta, aabbaha Yaaqshiid ka ooyaya, wiilka ka ooyaya degmada Kaaraan, gabadha ka ooyeysa degmada Xamarweyne, haddaad iga dhaadhiciso ka warran qof iyo codan anigu diyaar u ahayoo qof iyo codaan ku kala baxaynaa. Waxay tahay waa riyo maalmeed waaye, riyo maalmeed waa riyo maalmeed murugadeeda wadata, waayo riyo maalmeed culayskeeda wadata waaye. Marka madaxweynuhu laba iswaafaji, waa garan la ahay xaalku siduu u biyo shubanaya. Laba iswaafaji, riyo maalmeedkan hadafkiisa dambe iswaafaji, nuxurkiisa dambe iswaafaji, qaabkay wax u dhacayaanna iswaafaji. Maanta qof iyo codaan rabaa, shacabkiina cadaalad uma ogolin. Maanta qof iyo cod baan rabaa, shacabkiina cabashadoodu dhegaysan maayo. Waa wax lagu qoslo waayo. Amni darro la qabo awgeed ayaa waxaa lagu dhuuma doonaa iskuullada jaamacadaha Muqdisho ku yaalla. Wasiirka waxbarashada wuxuu amray iskuulladu inay wareejiyaan furaha wasaaradda waxbarashada lagu wareejiyo, si wasaaradda waxbarashada ay halkaa u geyso dad shacaba oo ku dhuuma doona dhismayaasha waxbarashada. Digniino ayaa laga soo saaray. Madasha samata bixintana way ka digeen, waana looga digay maamulada iskuullada inay arrimaha siyaasadda faraha la galaan. War dhallaanka meesha ay wax noogu baranayeen Ayuu Xasan Sheekh dhiiqadii la aaday. Halkii aynu dhallaankeenna maanta aynu aqligooda ku dhisi lahayn ayuu maanta la aaday dhiiqadii uu la ordayay. Hadduu Xasan Sheekh run sheegayo, cadaalad uu rabo, isku kalsoon yahay, waa maxay doorashada uu keligii qabsanay? Nin keligiis dubanaya, reer Xamarka waxay dhahaan "Adlee dubo, adlee daangeyso." Ninkaasi kalsooni iskuma qabo. Hadduu Xasan Sheekh wax qabtay, doorashada kalkisha kuma wada lahayn. Hadduu Xasan wax qabtay, doorashada dhabarka intuu ku qaato lama carar lahayn. Run hadduu sheegayo, doorasho wada ogol hala yimaado, shacabkan hala aado. Doorasho wada ogol oo shacabka la aadaya, car ha qabto, carar bal degmo kamida Muqdisho hadduu cod ka helayo. Dadka Muqdisho xitaa ay u tageen xisbigiisa, muuqaallo qaarna la qariyey, qaarna la baahiyey baa jira oo ay dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin. Dadku waxay lahaayeen: "War annagu idin dooran mayno ee waxaan dooranaynaa Farmaajo ama Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed." Dadku way caddaynayeen mowqifkooda. Bal maanta Soomaaliye lama rabo khiyaano iyo xisdaabmarin iyo kushubasho iyo doorasho booba lama rabo. Bal shaararka inta la dhigto, doorashadana dhexda hala dhigee, ha la aada shacabka, ha la aada shacabka. Bal cidda shacabku ay dooranayaan aan aragne, ha la aada shacabka. Shalay hadda kaar uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo codbixina, dadka codaynaya kaararkooda uu qayb ka qaatay, taasoo micnaheedu yahay dalka doorasho u aaday oo ogaada. Waa message ku socda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Laakiin maxaa dhacay? Warbaahintii oo dhan waa diiday inay tabiyaan warka Xasan Sheekh oo kaar ka qaatay. Sawirro ay qaadeen wasaaradda warfaafinta ayaa baraha bulshada ku arkaynay. Warbaahintu maxay ku diideen? Idaacadihii, telefishinadii, bogaggii kala duwanaa ee arrimaha siyaasadda looga falanqaynayay, Madaxweyne Xasan Sheekh sawiradiisa waxaa qaadaya wasaaradda warbaahinta qaranka, taasoo micnaheedu yahay cid kale oo baahisa waa la waayay kaarkii uu shala qaadanayay. Waa message ka mid ah shacabka messajada ay u dirayaan. Madaxweynuhu sheekadan dhaqaalaa kaaga baxaya, dad baa lacag kaaga cunaya, laakiin wax dhaqaaqaya ama soconaya doorashadaasi noqon mayso. Culays baa u yaalla madasha samata bixinta shacabka caasimadda. Allaha idin fududay. Kolley ninkii aad shalay taageerteen oo aad Farmaajo ka xigsateen oo aad laheedeen Farmaajo filada ka soo baxa, waa ka dhadhamina mogta. Ilaan waxaa la yidhi dhibkaad adigu maanta geysato berri adigu ku sugaya. Dadkii shalay Xasan Sheekh bannaanka u istaagay ee taageersanaay oo u marxabaynayay, maanta waxay u jeedaan culayska jira. Alowsaal amuuraha wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.